Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta isbitaal ku booqday muwaadin Soomaaliyeed oo isaga iyo qoyskiisuba ay kooxo hubeysan ay ku rasaaseeyeen magaalada Muqdisho. Mar kale wariyaheena Nasra Bashiir Cali ayaa qodob wareedkaasi inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ka dhabeynaya ballanqaadkiisii ahaa in qof kasta oo Soomaaliya uu la qaybsan doono dhibaatada, ayaa cisbitaalka Erdogan ex Digfer waxa uu ku booqday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xasan Cabdi Cawad, oo isaga iyo caruurtiisa kooxo hubaysani ay ku rasaaseeyeen Muqdisho, dhaawac iyo dhimashana ay ka soo gaartay qaar ka mid a ilmihiisa, si uu la qaybsado dhibka gaaray. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa Cabdi Xasan Cawad oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil waxa uu dareensiiyey in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay, islamarkaana ay la qaybsanayso xanuunka gaaray, ugana tacsiiyey geeridii ku timid wiilkiisa oo 16 jir oo ku geeriyooday dhacdadaasi xanuunka badan. Xasan Cabdi Cawad oo ah aabbaha leh caruurta dhibku gaaray islamarkaana la saarnaa gaariga ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey booqashada ugu yimid warbaahinta qarankan, uga warbixiyey inta uu gaarsiisan yahay dhibka gaaray.
Waxaan ahay aabbaha caruurta lagu laayay maalintii Talaadadii hore magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu waana soo booqdeen iyo dad badan baana soo booqdeen, waa mahadsan yihin. Cid kastoona soo booqatay runtii waa u mahadnaqaynaa. Ilmaha waxay wax u gaadheen, hal wiil waa dhintay on spot, Allah u naxariisto, 16 jir buu ahaa, magaciisana Maxamed baa la odhan jiray. Inan 6 jir ah waxaa ku dhacay waxaanay ku yaadaan maskaxda ayaa dhaawac culus ka gaadhay. Haddana waxay ku jirtaa ICU-da amaba adeega xaaladaha daran. Wiil waxay labada gacmood iyo sambabka iyo intan saableyda ayaa dhaawac ka gaadhay. Qaarka intaa dambe waxoogay dareenkiisu ma fiicna ama ma shaqaynayo. Xangulaha ayaa xabaddu ay waxay gaadhsiisay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa caafimaad, laakiin xaaladiisa kale waa stable, labada gacmoodna waxbuu ka qabaa, neefsashagana xoogay problem baa ka jira.
Marka ilmaha wax gaaray waa imise?
Ilmaha wax gaadhay waxa weeyaan waa dadka guri meesha wax ku gaadheen waa lix qof. Gaadhiga family dhan baa la socday, marka shan, afar caruura iyo hooyadood waa badbaadeen. Darawalkii iyo laba inan oo kalena waa dhaawac, dhaawacooduna waa dhaawac runtii mostly culus, laakiin waxbaa laga qabtay.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.